Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Waayeel Media. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato kanaalkeena, subscribe inoo saar, gambaleelka furo si aad ula socoto casharo taxana ah aan soo gelin doono.
Cashirkeena waxa uu ku saabsan yahay waa tense-kii sagaalaad, simple future tense. Simple future tense usage waa isticmaalkiisa. Is used for an action, waxaa loo isticmaalaa ficil, which will happen, ficilkaasoo dhici doonaa, in the future time, mustaqbalka. Usage waa isticmaalkiisa. Is used for an action, waxaa loo isticmaalaa ficil, which will happen, kaasoo dhici doona, in the future time, mustaqbalka. Formula, qaacido. Positive, negative question ayaynu kala qaybin doonaa. Markay positive tahay waxa weeyaan waa subjectiga plus will ama shall plus verb one plus object. Markay negative tahay waa subjectiga plus will ama shall plus not plus verb one. Verb one waxaanu ka wadnaa waa base verbka ama waa weji koowaad ee ficilku leeyahay plus object. Question markay tahay waa auxiliary verb, ficil caawiyaha oo will iyo shall ah, plus subject plus verb one plus object. Auxiliary verb, ficil caawiyihiisu tense-kan waa will ama shall. Toddobadii verb to be, I iyo we waxay qaadanayaan willna way ku shaqeeyaan, shallna way ku shaqeeyaan. Laakiin shanta soo hadhay waa you, they, he, she, it, iyagu waxay ku shaqeeyaan will ayay ku shaqeeyaan. Example, tusaale: positive hadal caadiya, negative hadal diidma ah, question hadal su-aala. I will speak English, Ingiriisi baan ku hadli doonaa. I will not speak English, Ingiriisi kuma hadli doono. Will I speak English? Ma Ingiriisi baan ku hadli doonaa? You will learn computer, computer baad baran doontaa. You will not learn computer, computer ma baran doontid. Will you learn computer? Ma computer baad baran doontaa? Waa su-aal. He will play football, kubadda cagta ayuu ciyaari doonaa. He will not play football, kubadda cagta ma ciyaari doono. Will he play football? Ma kubadda cagta ayuu ciyaari doonaa? We will write lesson, cashar baynu qori doonaa. We will not write lesson, cashar ma qori doono. Will we write lesson? Ma cashar baynu qori doonaa? She will come home, guriga ayay iman doontaa. She will not come home, guriga ma iman doonto. Will she come home? Ma guriga ayay iman doontaa? They will send money, lacag bay diri doonaan. They will not send money, lacag ma diri doonaan. Will they send money? Ma lacag bay diri doonaan? It will eat food, cunta ayay cuni doontaa, waa xayawaan. It will not eat food, cunto ma cuni doonto. Will it eat food? Ma cunta ayay cuni doontaa?
Ugu mahadsan tahay daawashada iyo dhegeysiga videogan. Haddii video ku cajabiyey, like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay.